Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, waxaa hadda soo dhamaystay filimka Vettaiyan oo Rajinikanth hogaamiyey kaya, Amitabh Bachchan, Fahadh Faasil, Rana Daggubati iyo Manju Warrier iyo xarfaan kalena ee garab siinayan. TG Gnanavel wuxuu ka ahaa director. Waa annaga Tamiila ka tirsannahay, waa ka warqabnaa websiteyada lasoo geliyay filimkan. Isla markiiba af Soomaaliyan kasoo dhigana, waa ku kala baxnaba. Caawa waa daawadaba team Bilmedi, waa daawanay. Shabakadaha kalena, meelaha kale naga daawada rajeynaya hoob. Marka hadda uu iisoo dhamaaday, haddaan ku kala baxeynaa. Asxaabta kale aan soo daawana, kolley soo daawada, film weyn uu ahaay. Baryahan movie reactionna ma sameyn, filmna aan waa nagu dhacday. Jestora naga soo gaaray Tamiilka maahane, waa nagu adkeennaa. Sida caadiga filimada waa ka warqabnaa, Bollywoodka 8 isbuuca la sugtaa, kuwa Telugu oo af Hindi lagu daawo sidoo kale agana 8 weeks la sugtaa. Meeshaas 2 bil film sugo waa ka sheekeey ganacsigiisii, waa fashilma, waa guuleysto. Maawadeena maanta dhan waxaan u baahanay wixii inaan daawano, ku qanacno wixii waxaan ka haysan aragti le hadlaan ka sheekeynayna. Marka caawa waa u fariisanay Vettaiyan, waa soo daawaday, saaxiibayaal. Jeestoorana formula lagu yaqaan, xaraka iyo jeesta lagu yaqaanaa. TG Gnanavel waxaa lagu yaqaanaa sheeko oo serious issue inuu sameeyo, subjectivity ama arrin bulshada taabanayso, xasaasiyad inuu ka hadlo, sharciyadda iyo arrimaha bulshada. Iyo filimkiisa ugu dambeeyay Jai Bhim Suriya uu sameeyey. Suriya wuu isku dhiibay director TG Gnanavel, formuladii isku aadistay. Waxaa kasoo baxay meeshaas filim holace OTT-ga laga daawaday, xitaa national award lagu qaato oo innaba aanan caadi ahayn. Jeestoole maa kaa yeelaya marka adiga Surya camal noqo? Maya. Jeestoole wuxuu dhahay: "Aniga sheekadaada waa keela, social issue waa jilayaa, anigana jeestadan u baahanahay." Marka formulada si la isku waafajiya xoogaa marmarka qaar dhib badan ka imaanaya. That's why marka Vettaiyan dhankayga u siinayo saddex xidig, saddex xidig iyo bar, saddex xidig iyo baran siinaa Vettaiyan. Jeestoolena wuxuu wataa jeestadiisu wataa. Directorkan wuxuu rabaa investigative, dambi baaris iyo qof dabcan la dilay iyo arrimo social iyo waxaas inuu ka hadluu rabaa, spacekaas inuu galo wuu rabaa, ku baashaalo. Laakiin superstar weyn ku xiriir dhahaya: "Muusigadeeda ii garaac, feerkayga farlaabkayga ii sameey, xarakaadkayga sheenayga ii sameey." Logic marmarka qaar ka tag, in logic ana aadno xoogaa marka ma culeysay meelahaasoo kale leedahay. Waxaa iska hor imaanaya marka waxba marmarka qaar isdiidayo qofka. Dabcan dadka filimada aad u daawada yaqaanay. Marka laba formula isma raacayso. Jestola kale wuxuu u baahan film mass ah oo kala baxnaa u baahan yahay. TG Gnanavelna wado kale ha qaado. Laakiin haddii la dhaho ad superstar iyo sheeko dambi baaris iyo gabar la dilo qarsana la baaraa iyo haliska daba wareegaa, superstar jila xaragana uu kaa rabo, xoogaa waa waxba isdiidaya. Marka meesha inaa somehow inaa fahamteen aan filaa. Qofka filimka daawado deganaan ku daawadana waa ila fahmaya. Hadda Vettaiyan film aad good movie waaye, saddex xidig iyo baraa siiyey, laakiin Jailer ma gaara. Jeestoole filimkii Jailer uu sameeyey mass aabiis uu ahaa, kala baxnaa, muusigada garaacay, actionmada uu lahaa, dhagarta weerarka lagu soo qaadayo waxay ahayd man against man. Laadar qamarji indhabuura lasoo saaray iyo Jeestola toos shab isku dheheen, waxay isku reebanaya male. Jeestoole ciddiisana waa la rafaadi karna, waa rafaadi, saaxiibadiisu garab ka helay. Wuxuu ahaa Finland caadi ahayn, wiilkiisa khiyaanay, wadacada lagu kala baxay adiga kan. Laakiin Vettaiyan waa ka duwan yahay, saaxiibayaal. Filimka laadar uu leeyahay, dambi baar uu leeyahay, superstar uu leeyahay, mis qaadanaysa waxaas ama waxbaa la isku riixa. Waxay aad Raanaa keen toos filimkaas soo gala. Markuu bilaabo Jeestolna waa kana Fahad Faasil dhinac raacin Jeestoolama raacdaha, Raanaa cadow ku tahay. Sheeko adag la sameeyo oo waxba la isku reebanin, target la iska dhigin, lis ugaarsanayo, lis xariifinayo, mass eh. Laakiin Raanaa filimka dhammaadkiisa uu soo galaaba waxaas laadar maaha, ani ma yeelaya. Formada noocaas oo kale waxaa ku fiican atoore iska yar ha sameeya, directorka isku dhiib, ha la wareeya. Meesha maaska superstarni ma jirtee, sheekada aniga saa u wada keliya filimka u jil. Markaas waa logiga noqonay. Hadda marka logic in logiga la isku dare waxaa waaye bariis oo xoogaa maraq digaaga laga iloobo waa bis, inta kale okay waa adiga maraq digaaga laga iloobo, cusbo waa leey, laakiin maraq digaaga ka maqan. Marka filimka okay waaye, muxuu good movie waa. Dhankayga saddex xidig, saddex xidig iyo bar waa siiyey. Calaa taxaala Vettaiyan haddaan marka diiradiis abaano, waxaan ka afeefanayay micnaha waxaan rabaa inaan bas isla dhacno sheekooyinka formulada kala duwan, dambi baaris iyo kiis iyo superstarnimo isqaadato. Habarteeda ka tahay inay isqaadato way adagtahay. Attemptigaas kudaygaas markastana lagu fashilmaa. Filimkan Jeestole wuxuu ku jiraa askari oo wax allaale wuxuu arkay gacantiis ku dilaa. Qofkii uu kiis oo dil soo galaba maba u daahaba, qarta fokusina so u wada u wada u wada hoosha. Fahad Faasilna asagoo garab siiyaa. Markii dambe gabar oo dabcan uu garab ku siinayo dhibaato haysto waxbarashadii waxaasi gabadhii adheysa markay culeyso haysta, asii Fahad Faasil ay ka caawiyaan. Magaalada waa ka taga, anin jiinaya raba arday joogtina wax baro. Gabadhiya marka inta la dilo la kufsanaya. Kiiskiya marka oday koox yaran oo dabcan filimada Kareele Karnataka soo muuqan jiray iyo Malayalamki iyo gabar kale kiiska loo dhiibaa, waa iska daba wareegayaan. Hal nin ay soo qabanayaan, ninkii ay soo qabteen oo la dhahaa gabadha dilkeedu ka dambeyna Wuu ka baxsanaa. Kadib marka Jeestole dhahan dowladda la wareeg kiiskan. Markuu la wareegay, isla markiiba cunugii gacanta kusoo dhigaa. Dil ka dambeeya doona ugu tagayaa. Taliya wuxuu dhahaa ninkan ma hubtaa inuu asiga yahaa inuu dilay? Xitaa marba askari kale muddo ku qabanaa, cunugii uu dilaa. Marka cunugii markuu dilo, Amitabh Bachchan film ku jira baaritaan sameynaya. Wuxuu leeyahay ninka aad dishay, cunugaad dishay, dambi ma gelina, arrinkaas ku laabo, soo baar. Jeestole ku adkaysana. Markii dambe cadeema la tusaa. Jeestole wixii uu sameeyo ka shalayna, baaritaan uu galaa. Wixii markuu baara si loo wada gabadha dilkeedii, wiilkan, wixii adi waxay ku biyo shabanaya. Markii dambe oo kambaniga micnaha nina wuxuu iska leeyahay Rana Daggubati, wuxuu iska leeyahay academic ilmaha wax lagu bara, kambani weyn oo private business ah. Dadka lacaga deynaysiiyaan ilmaha wax u baraan, wax uma baraan. Waxaa lacag badan ay ka qaataan. Iskuullada dowladda waa baaba'asheen. Marka gabadha wuxuu u dili Raanaa waxay ahayd gabar dabcan kasoo horjeesatay dhibaatada caruurta ku haya, ogaatay inay ka hortagtay rabto. Marka gabadhiiba qoortu saasuu u dilay. Cunugii xitaa kiiska uu ku nabay, asagana wuxuu u dilay inuu daacadda cadeymo uu ka helay Jeestoole. Marka Raanayo soo qabanaa xabsiga markuu geer rababa, dowladdii aa dhehaysa waa lagaa bedela kiiskii Raanayo. Raanayo sii deynaa. Marka filimka waxaa loo daawanaa si Raana loo soo qaban lahay. Fahad Faasila garab ku siinayo. Fahad Faasil xitaa markii dambe waa la dilayaa, si very emotional uu ku dhimanaa. Amitabh Bachchan dhinacuu joogaa. Adiga waxbaa la malaa kuu teelis raacsiiye. Filimku waa dhamaaday calaytara, waa soo dhamaystay aniga. Vettaiyan u qalma flop inuu noqdo markii loo fiiriyo film ahaan, film weyn oo ahay iska normal ah, inuu flop noqdo ma u qalmay. At least xitaa hit inuu iska noqdo u qalmeeyo, laakiin filashada ee 600 oo crore inuu gaaro Jailer oo kale iyo ma noqon kari, sababta ee filimka mass maba ahaanba. Waa investigative, wuxuu ahaa dambi baaris oo thriller ah, social issue lagu dhex daray, superstar askari jila encounter ah. Adigu waxbaa la isku daray, waxbaa la isku daray. Director suu raba u noqon waaysa. Marka filimkan lifetimekii 300 oo crore inuu gaaro ku fiicnaan si uu at least hit isaga noqdo, laakiin 600 oo crore, 500 oo crore film gaari kara ma ahano. Waxyaabo badanaa laguha kaga dhignaa. Markii aad Jeestoole film u daawanaysidne, logic dhan meela iska dhigaysa, xaraka iyo waxaa rabtaa foori iyo dagaal iyo qamarjinimo iyo balaayo iska hor imaanayso meesha. Marka waxaa waa wixii Jeestoole u baahan waa la sameynaya, actionadii, xarakadii waa ku jiraan. Directorkiina dabinkii wixii uu inuu dhigane xoogaa waa ka yara furfurteen. Waxaa ugu wacan superstarka meesha ku jira. First hourka hore waa sax sida Hindida sheegan, strong waaye. Second halfka dambe xitaa ma xumo, laakiin meelo badan habacsanaan badan ku jira second halfka dambe. Xitaa ana qaabku ku dhamaaday ma kama helin dhankay. Markaan ka hadlo siduu ku dhamaanaya, kama helin sidii sahlno Jeestoole gabadhi laga afduubtay iyo ninka Raana isla baxsay meesha joogaan, sida simpleka maxkamadda kusoo taga, isla markii helicopter soo qaadana, helicopter lagu jibinayo. Waa adi waa TJ Gnanavel waa loo taliyay maan asi ma talin. Hadduu talin lahay filimka saan xoogaa uu ka adkaan lahaa strong. Laakiin anyhow, Jeestoole xitaa wuxuu ku ammaanaya sheeko noocan inuu aqbalo mass aanan ahayn, oo dabcan dadka uu tusay inuu sheekooyinka qaar uu loo baahan yahay superstar weyn inuu issuewana kale uu jilo. Waa loo baahan yahay waxbarashada, dabcan dhibaatada lagu hayo dadka masaakiinta, sida dabcan oo awood lagu sheegto dowladda, systemka dowladda, xataa dadka awoodda badan, hantida badan, si wax ugu furdaamiyaan. Issue badan oo u baahan in la iktishaafo. Hadduu superstar weyn jiro, bulshada number badan ay gaaray oo filimkan awareness uu ahaa good point waaye. Oo Jeestoole ahaan film noocan oo kale inuu jiro, bulsho badan oo Hindi oo fariintan ay gaaraysaa. Laakiin odaga iskuma dhiibin filimka. Inuu isku dhiibay at least director isku dhiibo, xujooyin badan la keeno, rafaad badan uu maro, silsiladda ay noqoto mid adag oo xirxiran, furfurida qaabka loo furfuray xataa adkaato. Waxaasaa ka maqnaa anyhow maana. Laakiin film ahaan waa good movie waay. Laakiin Jeestoole in la qabto oo la maamulo keliya u baahnaa, oo la dhaho filimkan dadka dhinac ka raac jil. Amitabh Bachchan hadda doorkiis door strong ma ahan. Asi waxaa la rabaa Jeestoole markay kiiskan ka wada hadlayaan si adag inay isku qabtaan. Ma isku qabanayaanba. Jeestoole qaladkiisa loo sheegay. Amitabh Bachchan dhinaca Jeestoole mara, wuxuu walaalow, qaladkan waa galay, cunugii waa dilay, waxaan rabaa inaad dembigayga iska dhaqo, kiiskan galo, garab igu sii. Garab uu siinaa. Marka Amitabh Bachchan xataa filimka saas kuma ahayn. Fahad Faasila ninka labaad Jeestoole kusoo xiga ahay. Fahad waaba khatar eeba. Fahad directorka caadi isugu dhiibay. Fahadkii maba ahama filimkii Aavesham jile iyo ninkii Pushpa kasoo muuqdo maaska ahayo qamarjiga ahaa, muusig ma u baahno. Maskiinka iska noqdo, boorso iska wataa, caataho waaye. Jeestoole wax u kala habeeyaa, wuxuu ku fiican yahay technologyga, muuqaale wuxuu duubaa, codad iyo balaayo iyo waa nin spy ku fiican waay. Caadi isugu dhiibay filimka. Fahad oo kale Jeestoole hadduu director u qabanayo, waraa soo jeeso, nin waa kaa xishan, nin weyn waa tahay. Laakiin Fahad basana aniga uu Fahad markuu doorka isku dhiibay, Fahad ma xasuusanaysa. Laakiin doorka hadda Patrick aad daawatay, 100% waa iga gadnaa sida uu lawyer ugu ahaa Jeestoole, sida uu mug lagu yeelin doorkii simple suu ahay, sida uu dabcan haddana xogaha muhiimka banaanka usoo dhigay asoo simple person eh. Simplicityga Jeestoole ka maqnay. Hadduu waxaan isleeyahay Jeestoole ase simple man u jili lahaa filimkan, wax badan isbedel. Laakiin doorka Fahad Faasil, Fahad acting waa dhameeye. Fahadkii maba ahan faafa oo nawaalaya maba ahanba, nin caadi iska noqdo. Jeestoole xarfaantiisu kamid yahay, Jeestoole adeegsado siduu haddana filimka u jilaaba macaan eh. Fahad Faasil doorkiis aada kaga hela. Laakiin Superstar weyn oo saas oo aqbalay way adagtaan isleeyahay. Rana Daggubati doorka Nani uu diiday garow u lahay, door nin weyn ma ahayn, wuu iska fiicnaa filimka. Nin walbaba jeestoole ma diidi karo film u sameeyo, laakiin waxay Rana inuu dhaho aniga haddaan filimkan jilaayo waxaan u baahanahay bilow dhamaad inaan kasoo noqdo filimkiyo sidii silsilada loo soo waday, loo soo waday, loo soo waday, loo soo waday. Markii la ogaaday inay meesha dembiga asigu uu leeyahay iisoo baxaba, inta kale dhan filimku ma jiro. Xataa markuu soo baxana xoogaa si fiican uma raaxaysanno, waa lagu yaray. Jeestoole ku baashaala, iska soo jiidanaya, soo wadaa, iska soo jiidanaya, soo wadaayo. Asiga jeestoole xitaa feerka dhex mara feer strong ma ahayn, labadoo xabuu ku dhufana, midi u qaadana. Asiga jeestoole asaga xoog badan, intuu saarsadoo dhar camal u dhaqi karaabe, midi maxaa u geeyay? Haddana xataa feerkii wax naf lamaba ahaynba wax dhex mara asiga jeestoole. Calaa taxaal, marka Vettaiyan waa good movie, niman yahow, soo daawada. Keliya micnaha jeestoole logic hadduu filimka isku dhiibi lahay, blockbuster wuu noqon lahaa. Jeestoole wuxuu dhahan jeestadii wixiigaa rabaa iyo logic ah, odagaan wuxuu rabaa logic rabaa, isma qaadanaysa. Marka si la isku waafajiya adag pointigaas. Marka in aad ila fahanteen rajeynayaa. Movie reactionkan intaasuu nooga egyahay. Film ahaana good movie waayo. Yani dadka waxaan ka hadlaa micnaha oo jeestoole u barteen iyo directorkan waxay ka filayeen maahane, laakiin film ahaan filimkan qofkii daawado kuma caajisaysa, film fiican waa. Laakiin aniga waxaa waaye reaction waxaa u bixinayaa labada majaal ay ii kala duwanaan iftiiminaya, macnaa directorka nooca uu yahay, sheekooyin sheekada uu rabay iyo messageka uu waday iyo jeestoole sida uu yahay xoogaa inay isqaadan waysa. Marka barnaamijkan intaasuu nooga egyahay oo movie reaction Vettaiyan. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.